Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay nabaddii oo magaalada timid. Aad iyo aad baan ugu farxay. Uma malinin, waxaan islahaa galab baad tegaysaa ama duur baad tegaysaa. Markaan haween arkay, waa marka ugu horraysay aan kusoo degaayo garoonka Aadan Cadde. Aad baan ugu farxayaa. Soomaalina aad baan ugu duceynayaa. Nabaddeeda iyo horumarkeeda aad baan u jeclahay, inay horumarto, horumarna ay gaarto aad baan ugu jeclahay. Mana filin inaan haween kusoo degaayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo dego. Aad farxaddii aad aad u weyn baan dareemayay, maxaa yeelay anigoo maanta ku faraxsanahay dadka ugu horreeyey maanta 20 sano muddo kadib kusoo degay haween oo farxaddaasi la qaybsanayo shacabkii, dowladdii, kuwaas aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddaasi baa aad ii muuqatay, farxaddaasi baan dareemayay.
Now you're more open. Now you're really international airport. Not only operation from sunrise to sunset, yeah? Now you're more open for the world, and to be honest, I'm happy because I'm not expected so good operation in the night time. Edge lights very good, very bright. Of course, it will be better in the future to have at least VOR or maybe ILS, but at least now it's acceptable.
Garoonka Aadan Cadde International Airport waa really waa international caawa. Waad arkaysiin, wuxuu furan yahay subaxii 6 ilaa iyo habeenkii 10-ka, inkastoo laga soo degi karo waqti alla waqtigii la rabo, laakiin shaqaalaha waxay available yihiin, waxay diyaar inoo yihiin oo inoo joogaan airportka ilaa iyo 10-ka habeennimo. Diyaaradda commercialka ahayd hadda waad arkaysiin intaa la-eg ay soo degtay, ayadoo 200 oo qof waddo ayay soo degtay. Haddana way ka duuli doontaa airportka. Marka insha Allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa diyaaradaha kalena inay ku dayan doonaan. Garoonkana wuu inoo furan yahay. Pilotka sidaad arkaysiin, aad ka maqlayseen, waa international standardkii oo dhan waan la kulannay. Intaana waa kasii hagaajin doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha airportka, shirkadda Favori, immigrationka, AMISOM, booliiska iyo dhammaan NISA inta ka howlgashay airportka, dhammaan shaqaalaha oo idil suurageliyey arrintan, madaxda qaranka oo inoo suurageliyey, dhammaan ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa shacibka Soomaaliyeed hadda kadib inay yeelan inay bixi karaan xilliga ay rabaan, xilliga ay rabaan ay imaan doonaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.